Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaah maanta suuro geliyey in ay inoo bilaabanto dhismo noqon doona qaybtii caruurta ee ay yeelan doonto, uu yeelan doono isbitaalka Alxayaat Medical Center, oo ay runtii shaqadiisa iyo hawshiisa iyo isku soo ururintiisaba ay ka shaqaysay hay-adda Camuud Foundation, oo mar walba u taagan horumarka iyo adeegidda bulshadeenna. Waxaan dhex taaganahay hadda waa Alxayaat oo ay ka bilaabmay dhismihii isbitaalka qaybtii caruurta. Waa Ilaahay fadligii, Ilaahaasaa mahadle subxaana watacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo boorka hay-adda Camuud Foundation oo runtii mar walba u taagan horumarka bulshadani ay yeelanayso dhinacyo badan leh, oo ah runtii qaybtan caafimaadka ah ee dalkaysaan dhex taagannahay, oo runtii la odhan karo waa success, barnaamij guulaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay mahadiyaa ka gaadhee la og yahay in hay-adda Camuud Foundation ay abuurtay. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa hay-addu waxbarashada oo aasaaskeyguna ahaa marka hore, haddeerna aan weli gacanta kala bixin oo gacanta ku haysa. Waxay u adeegtaa oo ay wax u qabataa caruurta iyo aqoonta xarumahooga oo runtii ku kala yaalla meelo fara badan oo geeskan Afrika ah. Runtii hay-adda Camuud Foundation waa hay-ad aan la soo koobi karin waxqabadkeega. Waxay ka qayb qaadataa aafooyinka dabiiciga ah ee maaragtay meel kasta oo geeskan Afrika ku yaalla ay maaragtay ay ku dhacdo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu arki doonno dhismahaas oo dhammaystirma. Waxaan dadka iyo bulshada iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka daneeya arrimaha horumarka ay bulshadu leedahay ugu baaqaya inay ka qayb qaataan horumarka, iyagoo adeegsanaya runtii hay-adda Camuud Foundation oo ah hay-ad u taagan in ay bulshadeeda horumarkeega ka shaqayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.